Kulankan wadatashiga ee ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda iyo heerka qaran ee lagu maareynayo arrimaha deegaanka ayaa Baydhabo lagu qabtay, waxaana kulanka goobjoog ahaa wasiirka bey'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha arrimaha deegaanka u qaabilsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Baay, xildhibaano, agaasimayaasha wasaaradaha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Isaaq Maxamuud Mursal Fanax in ay fikir ka dhiibtaan dadka Koonfur Galbeed, taasi oo waxgal u noqon karta guud ahaan Soomaaliya.
Wal eed muhiim ah waxay qaaday dadku arrimo falanqeyn doonana ini door weyn oo muhiim ah position oo wadanka Soomaaliya horumarkii ku sheekoy bad wal oo important aysan ka shaqeey hataa kan qaada mahayn sheekadii oo intoy intii shirkolin isku koyl sharta bay shilidii ka aanan focus kay saaro ini wal muhiim ah ku hadlo oo nolole ka saabsan, mustaqbalka dalka ka saabsan, dadka jiilka dhalada doon wali ka noolada badan ka saabsan, hawo nadiif ay walwalba biyo nadiif wala dhan wala un fadahay inuu ninka noolaan wala eedahay tiyo iyagoo wasaaraddan may ku codsadeen may hadoogayaan Baydhabo iyagoo yooki 200 gaari dameer oo geed heriiree qoyin laha gooy geeda laha gooy raabtay konvoya galaaya beledkunga galaaya madii aad aragda aad nafta koy boos gobol geedo isla weelay. Wasiir maykii sheegay hata wal anaga geedoya gurowsho mayna iska darka oona intoo jidki soddonka iyo toy ideedi ayaa la hatalka gado waayo oo balgee kan irnu geedo wala mugujeysa adikii sheegay.
Walina siin ku codsaana intiisa oo eed mayleerahay dhammaystiran ku qeyb galaan fikirkanka dartaan siyaasadan waliba lan deji doona guutaan Soomaaliya. Walina mayleerahays muhiimadda siyaana Koonfur Galbeed wali ku keedinay, maadaama deegaanada sharduunyin muhiimadana yaa agta mayleerahay deegaan kasta walaa ku duunyi deegaanka kale in ka dara fikirshay si markaasi wal dhammaystiran siyaasad dhammaystiran laha saaray Soomaaliya.
Agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha deegaanka iyo bey'ada ayaa kulankan wadatashiga ee ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda iyo heerka qaran ee lagu maareynayo arrimaha deegaanka ku tilmaamay mid dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso in lagu yareeyo xaalufinta deegaanka ee guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya.
Directorate of Environment ama agaasinka deegaanka Soomaaliya, haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu siin doonaa taageero dhinac kasta oo markaas aan u aragno inaanu kala shaqayn karno. Weli waxaanu si gaara isku dayi doonaa baahiyahooda inaanu wixii marka aan kala qaban karno, haddii Ilahay yidhaahdo, aanu kala qabanno. Policygu waxay aada iyo aada uga hadlaysaa ama ay aada u caddaynaysaa waxyaabaha backboneka noo ah, backboneka yacni lafdhabarta u ah dhaqaalaheena Soomaaliya, sida beeraha, sida xoolaha, sida fisherieska, sida daaqa, miningka iyo energy-ga. Waxaan oo dhan waxyaabaha inay kala hadlaayo oo miningka, energy-ga, fisherieska, livestocka, agriculture-ka, wasaarado bay shaqadooda badanaa tahay, laakiin environmentku waxay ka soo gelaysaa waxa weeyaan sidii la rabo looma isticmaali karo. Waa inaad eegtaa intee baa la isticmaali karaa, maxaan la isticmaali karin, maxaa ii sheeg deegaanka muhiim u ah, something like that. Marka waxyaabahan oo dhan waxaan u baahannahay inaan mar kasta environmental issue-ga aynu, haddii Ilaha yidhaahdo, aynu ka fiirino.
Wasiirka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Isaaq wuxuu sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si wanaagsan ugu dadaali doonto sidii loo xakameyn lahaa xaalufinta deegaanka, waxaana uu sheegay in ay markaasi ay sameynayaan shuruuc arrimahaasi lagu xakameynayo.
Haddana wayba sheegahay in dib bilaawdeen. Insha Allah waa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada wayba waxa isla shaqeeyo shaqadan oo ida faylata. Ali Wardheerna wayba waxa lan oo meel raayeen adduunyada kala hamaray, banaanku kooyay, kala dambeynta iyo meel raay sareynta sharciga iyo walaas id hambarada iyo fahansumo. Markan usuuna mar walba baahna fikradiisa baahna. Insha Allah gobolkan iyo gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada sideed gobolba wasaaradda mas'uuliyadda ku saaran iniya deersida adeegyada bey'adda iniya deersida ku saaranta, khaasatan hadda dowlad goboleedadii lamaad nagata Puntland iyo laka bilaaway, Koonfur Galbeed iyo number lama nagati. Insha Allah waxaan kale dareer doonaa sinin sheegi. Markan way bafadaane weelkii oo la qoyan inay wala ka dar haddii Ilaahay yar shirkana niin furiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.